Shirkan jaraa'id ee uu maanta magaalada Garowe ku qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa waxay si cad uga hor yimaadeen tirakoobka dadka Soomaaliyeed ay shaacisay wasaaradda qorsheynta dalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Cali Axmed Faatax.
Marka waxaa nasiib darro noqotay in United Nationska UNFPA madaxdeedii in ay iyagu xog inay soo saaraan natiijo iyaga oo garab maraya heshiiskii, heshiiskaasoo ahaa in saddexda waaxood ama saddexda zone khubaro ka socota ugu yaraan qof inuu yimaado shirkaas lagu soo la cilaaminayo natiijada. Ma ay dhicin taasu. Natiijay soo saareen, natiijadaasoo aa moodid inay rabaan inay shacabka Soomaalida ku jaangooyaan 12 milyan oo aanu ka badan 12 milyan, oo taasoo ah go'aan iyagu hore u soo gaadheen in 12 milyan shacabka Soomaalida lagu jaangooyo. Marka markii ay soo baxday natiijadaasu, annaga Puntland, dowladda Puntland way ka gelgelatay, way diiday. Waxa saxa ma ah bay tiri. Khaladaad badan oo ku jiray la xidhiidhay natiijadaana way soo saartay.
Sidoo kale wasiir Faatax ayaa soo gudbiyey tirada saxda ee dadka ku nool Puntland xilligan.
Xogtii guddiga farsamo ee Puntland ku salaysan uu ururiyey oo saxa ah, oo aan United Nationskuna aanay challenge garayn ama aanay marnaba odhan khalad baa ku jira, xogtaas oo ayaan soo saaraynaa maanta oo ah 4,284,633.
1975-tii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee la sameeyo tirakoob saxa ee dadka Soomaaliyeed, xilligaasi oo ay ahayd tirada dadka Soomaaliyeed 8 milyan, halka tirakoobkan ay shaacisay wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay dhan yihiin in ka badan 12 milyan, kaasi oo lagu muransan yahay inuu yahay midka saxda. Ubaax Axmed Maxamed, Universal TV, Garowe.